Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay aad uga walwalsan tahay in uu hal bacaad lagu lisay noqday geesinimadii ay dadka deegaanka tuulo ku taalla gobolka Hiiraan isaga dulqaadeen gumaysiga Al-Shabaab. Danjiraha Washington u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa xusay in uu aad uga murugooday markii ay soo gaareen warbixinnada ku saabsan in maleeshiyada ay dib ula wareegtay tuulada Ceelcadde. "Waxaan aad uga walaacsanahay dib u qabashada Al-Shabaab ee deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo dadka deegaanka ay si geesinimo ah ay isaga xoreeyeen gumaysiga Al-Shabaab," ayuu yidhi danjiraha kulan uu la qaatay warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda uu ka sheegay. Safiirka ayaa intaas ku daray: "Waxaan raadinaynaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaabka ay wax u dhaceen, laakiin xogta ilaa hadda isoo gaartay waa dib ula wareegistaas oo aad uga murugaysanahay dhabtii." Xoogaga gacansaarka la leh qaacidada ayaa 31-dii bishii hore ee Agasti dib u hantiyey gacan ku haynta deegaanka Ceelcadde kadib weerar rogaal celis ah, maadaama 27-dii Agasti ay ka saareen dadka deegaankaee la magac baxay Macawisleyda. Deegaanka Ceelcadde oo 60 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciwaan u ahaa warbixinnada warbaahinta kadib markii ay abaabul xooggan ka sameeyeen dadka deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas u dirtay mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, kuwaas oo ka dambe ku guul daraystay in ay baaq ku sii ahaadaan iyo in ay geeyaan askar dheeraad ahaa. Dhanka kale, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dib ula wareegidda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelcadde. Isku dayo ay saxaafadda la samaysay xafiisyada warfaafinta taliska ciidamada xoogga ayaan guulaysanin, balse ilowareedyo ayaa xaqiijiyey inuu socdo abaabul uu militariga Soomaaliya ku doonayo inuu kaga hortago dhibaato ay Al-Shabaab u geysatay dadka deegaanka ee hormuudka ahaa howlgalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab.